Dagaal toos ah ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waayihii lasoo dhaafay waxa uu si toosa ugu fooganaa dhibaataynta shacabka xaq u dirirka ah ee SSC, balse hadda ayuu faraha isna la galay dhibaato xoog leh oo kasoo gaartay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu si toos ah ula xirtay waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in dekedda magaalada Berbera ay si toosa ula howlgeli doonto deked ku taala waddanka Imaaraadka Carabta, ayna u noqon doonto deked yar oo alaabaha kookooban ay kala soo degaan. Imaaraadka iyo Jabuuti ayaana waxaa ka dhexeeya dagaal dhanka dekedaha ah, iyadoo Jabuuti ay ceyrisay shirkadda DP World. Waxaa la isku haystaa waddanka Itoobiya iyo sidoo kale qaabka dekedahaas ay wax ugala soo degayaan. Imaaraadka ayaana doonaya in isagoo isticmaalaya dekeda Berbera uu Itoobiya geeyo alaabo kala duwan, Berberana ay noqoto meel isaga canshuur keliya laga qaado oo isticmaalo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo arrintan si weyn uga carooday, ayaa xoga Warqabad TV uu helay waxay tibaaxayaan in uu qadka taleefanka kula xiriiray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Wadahadalka ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku sheegay in dalka Jabuuti uu u arkayey walaal iyo saaxiib dhow inay u tahay Somaliland, hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdina uu yahay nin isaga si weyn ugu dhow, balse waxa uu sheegay in hadda ay u muuqatay in uu yahay cadow aan waxba la iskula reeban. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana isagoo aan wax war ah ka dhagaysan hogaamiyaha maamulka SNM waxa uu u sheegay in lagama maarmaan ay tahay inuu qaato tillaabo ah in uu xiriirka u jarayo dhammaanba waddanka Imaaraadka Carabta. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si toosa u sheegay inuusan aqbali karin in Somaliland oo isagu uu si walba u garab istaago ay markan kaga hiliso dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu u arko in cunaqabataynta Imaaraadka uu Muuse Biixi kala shaqaynayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu xilligaas sheegay in dekeda Berbera iyo sidoo kale dekeda laga leeyahay Imaaraadka waxa ka dhexeeya uu yahay arrimo ganacsi, islamarkaana ganacsigaas ay ka wada hadleen oo keliya. Muuse Biixi ayaana sheegay inaysan saameyn lahayn xiriirada wadamada iyo walaaltinimada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ganacsiga. Hogaamiyaha SNM ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid meesha ka saaraysa sii joogitaanka iyo in deegaanada SNM iyo sidoo kale Jabuuti ay xiriir sii wada yeeshaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo mar kale hadalka qaatay ayaa waxa uu u sheegay Muuse Biixi in uu ka shaqaynayay wakhti badan sidii Somaliland horumar ay u samayn lahayd, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee la dagaalamaysa uu kala soo horjeeday. Muuse Biixi ayaa tusaale usoo qaatay in uu garab istaag dhan walba u sameeyey dhankaas iyo waa Muuse Biixi inta uu dagaalka ka waday deegaanada SSC. Waxa uuse sheegay in sidoo kale uu indhaha ka daawanayay markii heshiisyada dekeda Berbera la gelayay, ayna dhinacyadu si toosa heshiisyadaas qalinka ugu duugayeen ayna dhaqangelinayeen. Sababta waxa uu ku sheegay inuu rajaynayay in la dhiso dekad muhiim ah, islamarkaana Somaliland dekadaas ay ka faa'iidaysanayso. Waxa uuse sheegay in dhammaan dhibaatooyinkaas iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaaday aysan u muuqan in sidii loogu talagalay ay u dhaqangaleen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sheegay in hadda aan la aqbali karin in si gaar ah uu Muuse Biixi Imaaraadka saaxiibtinimo ula samaysto, dekedana uu gacangeliyo, isagoo cunaqabataynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Balse Muuse Biixi ayaa ku adkaystay Berbera in Imaaraadku ay gacanta ku sii hayn doonaan, islamarkaana ay hormarin doonaan dekedaasi, isagoo sheegay in Jabuuti garab istaageeda walaalnimo iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ka filayaan aysan saameyn ku yeelan karin ganacsiga iyo horumarka ay samaynayso Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana wacad ku maray in gebi ahaanba Somaliland uu ka soo xirxiri doono guud ahaanba xiriirada caalamka. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in uusan aqbali doonin tillaabo dambe oo Somaliland ay kaga baahan tahay waddanka Jabuuti in sida uu yahay loo dhaqangeliyo. Ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, ayaana muujiyey carab baaxad leh, isagoo sheegay in guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan nidaamka SNM aysan ahayn tillaabooyinkii loo baahnaa. Hogaamiyaha Somaliland ayaana hoosta ka xariiqay in.
Dhankiisa uu qaadayo tillaabo walba oo uu ku lugeynayo Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Labada nin ee markii hore ku heshiiyey dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in ay dhibaateeyaan dadka deegaanka SSC ee xaqudirirka ayaa hadda waxaa iska hor keenay dhibaatada iyagu ay sameynayeen, waxaana si walba ay meesha uga saarayaan guud ahaanba jiritaankoodii. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa durba dhabar jebiyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay isku fahmi waayeen arrimahan kala duwan iyo tillaabooyinkan Muuse Biixi uu qaadayo. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo taageeradii dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka saadka ciidanka ahaa ee la siinayey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland, taasoo ka dhigan jab xoog leh oo kusoo kordhay nidaamka SNM iyo sidoo kale dhibaato baaxaddeeda leh oo nidaamkaas hadda dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana meesha ka saaray guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu yeelanayaan inay noqdaan kuwo meesha ka saaraya dhibaatooyinkan iyo sidoo kale hagardaamooyinka la wajahayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa hadda waxa uu ka fakerayaa cidda uu ku bedelanayo Ismaaciil Cumar Geelle ee saaxiib dhow uu kaga dhiganayo wadamada geeska, balse ma hayo cid u bedeli karta dhankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Xubno badan oo siyaasiyiinta deegaanka ah oo xisbiyada mucaaradka u badan ayaa si weyn u diidan hanaanka Muuse Biixi uu la dhaqmay Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna u arkaan in Imaaraadka iyo Jabuuti ay Somaliland Jabuuti u muhiimsan tahay. Tillaabooyinka kala duwanaa iyo garab istaaggii dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada ahaa ee uu sameynayay Ismaaciil Cumar Geelle ayaana gebi ahaanba hadda meesha ka baxaya. Nidaamka SNM oo ka filiyey Ismaaciil Cumar Geelle tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah ayaana qaatay go'aankaas. Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, ayaana meesha ka saaraya wax walba oo taageer ahaa, durbana waxa uu bilaabay in uu dhabar jabiyo. Waxaa meesha ka bixi doona sidoo kale xiriirkii ka dhexeeyey wadamada waa wadanka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo lahaa xiriir ganacsi, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba. Jabuuti ayaana qaadanaysa go'aan gebi ahaanba ay kusoo afmeereyso sii joogitaanka iyo sii shaqaynta nidaamka SNM. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo meesha ka saaraya in maamulka SNM uu sii hogaamiyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulkaasi ee xilligan oo mar kale doonaya in doorashada uu tartamo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana doonaya in Somaliland gebi ahaanba khilaaf doorasho uu ka dhaco, dhinacyadu ay madaxa isla galaan, dagaalo ay ka dhacaan, islamarkaana waxa uu doonayaa si walba oo u lugoyn karo maamulka SNM in uu u lugeeyo. Ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale dhinacyada SSC ayaana waxa ay tani u tahay guul iyo farxad, iyagoo maanta gudaha u galay una daatay saldhigga Gooja Cadde. Haddana dharbaaxadan siyaasadeed, middan military iyo dharbaaxadan dhaqaale Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhuftay Muuse Biixi Cabdi waxa ay muujinaysaa in maalmihii Somaliland meel walba ay kasoo dhammaadeen, in maamulku ay dantu isugu keentay xaaladiisa in si gaar ah uu isha ugu eego, islamarkaana waxaa hadda muhiim u ah in Muuse Biixi uu ka fakero maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidii uu u noqon lahaa, iyadoo kol horeba sida Warqaba TV uu horey idinkugu shaaciyey xubno iyo odayaal dhaqan oo beesha Isaaq ka tirsan ay ku dhawaaqeen in ay noqonayaan maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ayba ku eedeeyeen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu noqonayo ama inuu qaatay inuu noqdo maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka.